Inay ummadda Soomaaliyeedna dagaal isku baaba'do, iyadu isku rogmato, dhulkeennana mustaqbalka Etoobiyadaa fara badan ee qashinka ahee la ururiyey ee konteynarka ku wada jirta ee dhul iyo dad dhulla ee meesha ku wada cadaaban, inay berri ka maalin dhulkeennaasoo dadkeennii isku baaba'ay inay Etoobiya isku soo fidisay rabtaa. Idinkuna maantaad goof yaroo cidlo ah oo wax alla wax yaalla aan jirin, ood dhulka wada leedihiin, ood dhaqanka wada leedihiin, oo diinta wadaagtaan, ood islaamnimada iyo soomaalinimada iyo ehelnimadaba aad wadaagtaan, oydan marnaba Ilaahayoo idiqaado mooye aydan marnaba adduunka intaad nooshihiin ama wasiiladiinnu ay ku nooshahay aydaan ku kala tegaynin, baad aqli xumo iyo jaahilnimo isugu dilaysaan. Qarnigan maanta la joogay adduweynuhu horuka maree dayax gacmeedyadii iyo samada caalamku wada tegay baad Soomaaliya isugu dilaysaan. Marka waxaan leeyahay, ilmadeerayaalow, biduuni shuruud dagaalka Soomaaliya ka socda meel walbaba ha ahaadee ha la joojiyo. Haddaad doonaysaan inaad dhimataan, haddaad dagaal u xiiso qabtaan, dhallinyarada Soomaaliyeedow, oo naftu idin dhibtay oo doonaysaan inaad idin dhimataan, aad rabtaan dagaal aad sharaf iyo karaamo iyo cisiba ku helaysaan, dagaal aad dhulkiinna Soomaaliyeed iyo diintiinna iyo sharaftiinna iyo magaca Soomaaliyeedba aad difaacaysaan baa Siti ka jiro oo Soomaali Galbeed iyo u dhexeeya Etoobiye. Ninkii dagaal rabow ama inuu dhinto rabow, adeerkana xaqahe soo aad baan idin leeyahay. Waxaa kale oon rabaa halkan inaan in yar ka idhaaho gobollada Soomaaliyeed ee waqooyi. Gobollada Soomaaliyeed ee waqooyi waxaan arkayay dad badan oo ilaa xalay TikToka malaha intay isu soo qaqabteen dad waaweyn, Facebooka loo soo gudbiyey. Anugu waxaa ma isticmaalee, oo waxaan arkayay ilaa xalay aad uga hadlaya dagaalkaas ka socda gobolkaa City, oo leh dadka halkaa ku dhimanayaay waa Ogaadeen ama waa Kuumade, ha ku baaba'aan tahay baan arkayay, oo beelaha waqooyi ka soo jeeda, weliba ka soo jeeda beesha Isaaq iyo beesha Samaroon ka soo jeeda, oo aad uga hadlayey oo lahaa dagaalkii dowladdii Soomaaliya ee burburtay dadkana baabi'iyey Dhulbahante iyo waxay ahaayeen iyo Kuumade oo u badan Ogaadeen baana baabi'iyee, Ogaadeenka Etoobiya ha baabi'isada haya, oo ku faraxsan dagaalkaa City ka socda, oo fara badan oo waaweyn baan arkaya, oo Samaroon iyo isugu jira iyo beesha Isaaq isugu jira baan arkayay. Annagu haddaannu Soomaali Galbeed nahay ama Kuumadan nahay amaanu Ogaadeen nahay, cid Soomaaliyeed hadalkeeda annagu waxba uma qaadno. Dowladdii Soomaaliya ee burburtayna cid waliba dhibaatadu way soo gaadhay. Burburkiina gobollada waqooyi dadkii ugu faraha badnaa ee markay sii qaxayeen lagu xasuuqayey ee beelaha waqooyi ay xasuuqayeen waxay ahaayeen dadkaa Kuumada ee u sii qaxayay bay ahaayeen. Jigjiga iyo gobolladoodii u sii qaxayay bay ahaayeen. Intii uu dagaalkii halgankii ONLF socdayna beelaha Isaaq dhibaatada ay u geysteen beelaha Kuumada Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogeyd, cidnana waxba uguma qabno. Maantana waxaannu difaacaynaa eenu u dhimanaynaaye waa dhul Soomaaliyeed. Idinkaannu idin difaacaynaa, baddiinnaannu difaacaynaa, sharaftiinna iyo qayamkiinnaannu difaacaynaa, ummadda Soomaaliyeed baannu difaacaynaa. Intaannu halkaa joognana gobol waqooyi la yidhaahay iyo gobol bari la yidhaahay iyo gobol Mudug la yidhaahay iyo ku Jubbaland la yidhaahay iyo ku kale oo ummadda Soomaaliyeedihiina, intaannu halkaa joogno, Ilaahay baan ku dhaartay intay Soomaaliya ka go'aan inayna noqonaynin dawlad madax bannaan, inayna noqonaynin. Itoobiyana intay wax ku siiso oy adiga ku aqoonsato, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan dawlad noqonaynin. Annagu ummadda Soomaaliyeed baannu hormuudkooda nahay haddaannu Soomaali Galbeed nahay. Ummadda Soomaaliyeed baannu difaaceeda nahay. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed baannu meel walba oonu joogno aanu difaacaynaa, ayaannu heegan ugu jirnaa. Wiilka ka imanaya Liibaan, ka laga keenayo meesha la yidhaaho Goday, ka laga keenayo Qabridahar, ka Goday laga keenayo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo dhammaan gobollada Soomaali Galbeed oo dhan, wiilka laga keenayo ee ku dhimanayo gobolkaas City ku dhimanayaay, wuxuu difaacayaa Jabuuti iyo wuxuu difaacayaa Jabuuti iyo Saylac iyo Berbera iyo Boosaaso iyo dhulweynaha Soomaaliyeed baanu difaacaynaa ayaanu u dhimanaynaa haddii aanu Kuumadan nahay ama Ogaadeen nahay.
Marka dadka Facebooka, dadka waxaan ka wadaa TikToka ilaa xalay live-ka ku jira ee Facebookyada lasoo wada dhigayo eele Ogaadeen baa ku baaba'aya gobolka City, ee Ogaadeen ha la baabi'iyadahayee beelaha Isaaq iyo beelaha Samaroon ee Hargeysa ka hadlayow, aqli aan idinkula hadlo anigu ma garanayo. Anigu Itoobiyana ima dhammayn karto, Ilaahay baa i dhammayn kara. Waxaan difaacayaana naftaada iyo maalkaaga iyo baddaas ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa iyo sharafteenna iyo cirdigeennaan difaacaya. Haddaan dhintana waxaan u dhimanayaa magac Soomaaliyeed iyo sharaf iyo karaamaan ku dhimanayaaye, ku dhiman maayo uqdad Soomaaliyeed iyo waabaa wax la yeelay ku dhiman maayo. Hadday cidi odhan lahayd waxbaa la yeelay, oy dudi lahayd, oy ummadda Soomaaliyeed caloolxumo u qaadi lahayd, oy baydhi lahayd, oo Etoobiyaan noqon lahayd, oy fogaan lahayd, adeer annagaa fogaan lahayd oo dhowr iyo soddonkii sane aanu ONLF-ta ahaynaynu ummadda Soomaali Galbeed u dagaalamaynay, dadkiina dhiibaya ee reer waqooyiga ahaa ee idoorka ahaa, maanta inayna yidhaahaan adeer Ogaadeen ha ku baaba'o, City ha ku baaba'o oo Etoobiya ha baabi'iso, oy weliba Samaroonta aqligeeda lagu socdo Saylaca Etoobiya ku socoto. Anigu lamaba yaabin, dumarka lama yaabine, ku nin ahoo Samaroon ah oo la haysto ahoo ku Samaroon oo la haysta ah oo waxaan u malayn Muuse Biixi iyo kooxdiisa u afduuban baa wuxuu ku leeyahay anigu beelahan Isaaq ama dadkeenna reer waqooyi aqlixumadeenna, dadkii Ogaadeenkii ahaa ee dowladdii Siyaad Barre ina baabi'iyey baa maanta laga hadlayaa, laleeyahay dagaalkaas City ka socda ha loo hiiliyo. Ogaadeen intuu ruux ka dhammaanayo halka ayaynaan uga dhaqaaqin buu ku leeyahay, Etoobiya ha baabi'isee. Ba waxay ku leeyihiin dad Samaroon ahoo rag ahoo waaweyn baa waxaa kule oo ilaa xalay waxaa dood ku qaybinayayoo Facebookaygana aan soo dhigo, weli TikToka laga soo qaadayoo gabdhaha lamaba yaabina, ragga waxaan la yaabay Samaroon baa la yaabaye ay weliba Etoobiya ku socoto, ay dagaalkaa City u samaynayso inay Saylac qabsato, iyagana ay gumayso oy fuusho ay rabto Etoobiya. Dadkaas raggaasaan la yaabay. Waxaan leeyahay dadka saaxiibul aqliga ahee Soomaaliyeed, ama City ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Soomaali Galbeed inteeda kale ha joogee, dagaalkan innaga iyo Etoobiya inoo dhexeeyaa xaq weeye. Qofka maanta dagaalkaa ka hadhana Soomaaliba adeer ma aha. Ka maanta Hargeysa jooga ee u ciil qaba Ogaadeen inuu halkaa ku baaba'ow, annagu adeer baabi'i maynee, dabadaadaan adeer difaacaynaa. Waxaannu kaa hor joognaa Etoobiyaannu kaa hor joognaa. Waxaannu diidannahay baddaas ummadda Soomaaliyeed inay Etoobiya qaadataannu diidannahay. Waxaannu diidannahay inaad gaalowdaan ood dhaga xidhataan sida dumarkii, ood Itoobiyaanka ku biirtaan gambeellahehe wada dhagaha iyo afka duleela inaad ku biirtaan baannu diidannahay. Inay ciid Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed nijaasowdaannu diidannahay. Intaannu halkaa joognana inaad Soomaaliya ka go'do ama aad xorowdo oo Soomaaliya aad ka madax bannaanaato, adeer habeenkii xalay calaacashaas tamambiye ka soo bixi, toddoba ab iyo toddoba isir bay uga xaaraansan tahay. Annagii baaba soo soconno oo Soomaali weyn ku soo biirayna. Annagii baaba doonaynaa usbuucan toddobaadadan intaannu Etoobiya gebigeedaba soo afjarro, inaannu xadkii ummadda Soomaaliyeed iyo ka Etoobiya intaannu xidhno, inaannu Soomaali weyn ku soo biirno oo dowladda uu Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamiyo aanu ku soo biirno. Annagaaba rabno oo ka go'ayna Etoobiya. Xaggeed marka adugu ma cirka intaad boodda adiga lagu aqoonsan? Miyaad duuli oo Etoobiya intaad u duusho diyaarad maad kaga dega Addis Ababa marra korkayaga maad mariyood noo iman annagu haddaannu Soomaali weyn ku biirno? Aqligu ha shaqeeyo. Ummaddii Soomaaliyeedna waxyaa markuu wax dhacaba ama cid ay cadow ishelaanba in la soo qufqufo waabaad wax yeesheen. War annaga yaan waxna yeelin? Annaga Soomaali ciddeen waxna yeelin? Intuu dagaalkii ONLF socdo ciddeen waxna yeelin? Burburkii ummadda Soomaaliyeed markii la sii qaxayey ee gobollada waqooyi ay kuumada ka qaxayeen, dhibaatadaad aragtay iyo xasuuqaad aragtay baad inta aad degtaan dadkii sii qaxayey dhibaatadaad aragteen iyo xasuuqaad aragteen baad u geysateen. Waxbana idiima qabno. Annagu Soomaalinimaannu taagannahay, naftiinna iyo maalkiinaannu ilaalinaynaa, cirdayga iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed baannu u dhimanaynaa. Haddaad is leedihiinna kuumada ama Ogaadeen bay Etoobiya baabi'inood waxaa xalay oo dhan ku sheekaynayseenna, Ilaahay baan ku dhaartay, Inay Etoobiyadan maanta joogtaana baabi'isa daayo. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan idin tusi doonaa annagoo shan farood iyo calacal kaga go'nay, birina ayna naxaganin baan idin tusi doonaa. Maanta ma Etoobiya nool baa jirta? Ma Etoobiya maanta Soomaaliya aan odhanayo oon cid u qayla dhaanshanayo oon cid baryayaa jirta? Waan idin odhan karaa xadadka xidha, waan idin odhan karaayo wax baabuura dekadihiinna kama iman karo waan odhan karaa. Haddaad diiddaanna waaban jari karaaba adeeroo. Sitina annagaa joogno oo ka dagaalamayna oo Etoobiya u diidayna wax ka gudba. Somalilandna adeer wax xaggan soo maraya oo Etoobiya nooga gudbayaba maba jiraba. Annaga adeer dhuuntii ummadda Soomaaliyeed joogna, Itoobiyana aan xabad ka reebaynina. Kii wax u qabanayow orodoo Hargeysa intaad ka duusho Addis Ababa tag ama Oromiya tag ama Canfar u tagoo orda oo wax u qabta. Ilaahay baan ku dhaartay kuwan inaanan dayninin sanadka maanta inaan soo afjari doonaaye. Beelaha Isaaqse anuu lama bayaabani oo dad la waalay oo maskaxda laga waalay oo damiirka laga waalay oo ummaddii Soomaaliyeed cadow looga dhigay weeye. Balse ragga Samaroon ee xalay oo dhan TikToka ka hadlayay een soo qaatay een meeshaydan soo dhigayow, meesha lagu socdaay ma aha Jigjiga, maaha Dhagax Buur, maaha Qabridahar, maaha Goday, maaha City keliya maaha. Meesha lagu socdaay waa Saylac weeye. Saylacna adeer intuuna annaga hal ruuxii intuuna naga hadhaynin, hal ruuxii intuuna naga hadhaynin oo kuumadihii ama ogaadeynihii, hal ruuxii intuuna naga hadhaynin, Ilaahay baan ku dhaartay intay Etoobiya naga soo gudubto inaynan nabad ciid Soomaaliyeed inayna ku daaqaynin oy ku noolaanaynin. Ama Oromaha oo dhan ha timaado, ama Xabashi oo dhan ha soo kiraysato, ama Eritrea oo dhan ha u yeedhato, ama gaal iyo jin iyo jaan oo dhan ha u yeedhato. Ninkii Etoobiya jecelow, Ilaahay baan ku dhaartay intuu qof kuumada ama ogaadeynay naga nool yahay, Etoobiya intay ciid dambe oo Soomaaliyeed qabato inayna adduunka ku taxtaxaashaynin, inayna noolaanaynin, inayna wax walba oo dhagaha nagaga akhridaan ama kilib walba oo la ii soo diro inayna qof Soomaali ah ama qof kuumada ah ama qof ogaadeynay inuuna dagaalkaa ku joojinaynin Canfar iyo Oromo lala dhacayo, beerka laga garaacayo. Kii adeer uqdad qabaay gurigiisa ha la fadhiyo, afxumada ha iga daayo, dagaal yuuna wax iigu qabanin, wax kale yuuna ii qabanin, ha iska aamusnaada keliya. Anaa adeer naftiisa iyo dabadiisa iyo dhulkiisa iyo baddiisaba difaacayay, ha iska aamusnaada keliya kii aan waxba ii qabanaynin. Weli intaan kiliibkan soo gelayay Soomaaliya noo soo gurmadaya anigoo le maad aragteen weli qof mas-uula oo daylow deegaanka Soomaalida xukuma ama milatariga ama ciidanka Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka ah ama qof odayahoo ka hadlaya Soomaali Galbeedoo oola miyaad aragteen Soomaali weynay noo soo gurmada, Itoobiyana baabi'inaysa? Weligeyd miyaad aragteen intii ilaa 77 ka dambaysay? Intaaba adeer Etoobiya annagaa ummadda Soomaaliyeed ka haynay. Maantana cadowga iyagii oo adeer jabay baa na soo doontay oonu farsad ka helay. Cid islaama iyo cid Soomaaliyeed annagu midna adeer gurmad kama sugayno, Ilaahay baan ka sugaynaa. Kuwanna adeer sida wadku aan wadkayaga u hubo baan u hubaa inaan soo afjari doonnee. Inahaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Itoobiyana maanta iyo shalayba iyo xalayba way ku jabtay, bakhtigeediiba adeer dhulka la mari laayahay. Adeer waan cibaadaysanay, Ilaahay baan ku dhaartay, waan cibaadaysanay. Inta dambena weliba waxaan leeyahay Abiy Axmedow adeer, waxa Soomaalidu tiraa ninkaa dhuumanaya dhabarkiisu muuqdo waa dharaar. Abiyow, waxba ha isqarinin adeer. Adeerkay matiida gaal xunoo uraya baa tahay, gacanta afka igaga dhacee. Abiyow, waxba ha isqarinin, weliba adigu soo bax, gobolka City imo, ciidanka oo dhan soo hormar. Ilaahay baan ku dhaartay inaan lafahaaga la deynaynin oo haddaan ku arko inaan ku dubani. Waxba ha isqarinayna, dagaalka soo gal baan leeyahay Abiyo. Weliba sidii Tigreedii intaad waagi soo xidhato, dharka milatariga soo xidhato, dagaalka soo gal baan ku leeyahay. Dhanka kale waxaan leeyahay ciidamada Liyu Booliska horey u socda, halgamayaal, habeen iyo maalin, naf iyo maalba waan idin garab taagannahay. Shacabka Soomaali Galbeed, ganacsatada, aqoon-yahanka dal iyo dibadba kala joogaaye, ciidanka naf iyo maalba ha lala gaadho, ha la isgarab taago. Insha Allahna waxaynu qaban doonnaa Maahays iyo dhulkii uu xadku inoo yaallay Etoobiya baan qaban doonnaa. Waan ku tukannay kuwan.
Soomaaliba waxay odhan jirtay waagii dhoweydee lagu dagaalamayey gobolladan waqooyi, gaar ahaan Sool markii lagu dagaalamayey, Soomaalibaa iyagoo dhexdooda islaynaya waxay lahaayeen oo islaan islaan dilaya aba waxay lahaayeen waanu cibaadaysanay. Adeer, maanta dadka cibaadaystay, dadka maanta cibaadaystay, adeer, waxa weeyaan ciidamada xoogga gaarka ah, ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka Soomaali Galbeed. Dadkaasaa, adeer, cibaadaystay oo gaaladii qurmuunayd ee soo doonatay ciiddooda iyo dhulkooda, cadowgii shacabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, adeer, kuwa maanta ku cibaadaystay oo bakhtigoodii meel walba kashkaashka ka dhigay, raggaasaa, adeer, cibaadaystay oo, adeer, aakhiriya adduunba raggaasaa, adeer, liibaanay, cadowga ummadda Soomaaliyeed dhabarka ka wada toogtay. Ragga inta badan nin ayna madaxa kaga dhacaynin ma jirto. Qofku markuu xaqdarro ku socdo, qofku markuuna dhul kalala lahayn, meeshana uuna garanaynin, meel alla meeluu u socdo iyo meeluu ka jeedo iyo meeluu u cararo buu garan waayaa markay xabaddu ku dhacdo. Meel alla meelay u socdaan iyo meel ay ka soo dhacayso xabaddu intay garan waayaanba iyagoo ordaya oo qoryihii tuurayba ciidanka.